Meel walbo isin roogdaan, dadka reer Koonfur Galbeed wali isin ku codsadaan in isin midnimo suubidaan. Walaagii gudaagaana ee wali waha unu isla le lamalan is haysato hooba aragdan dhahala iska haystaan lere. Walaagi gudaagaana ee wali waaha wal gudaagaana xalisdaana Ilaahay idin shay. Walaagi khilaafada yaryaro gudaagaana jaroon isku dhammaaydo. Laakiin walaa mar walba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in midooban la fado wali waha wal koraad hooba kooyaan walise wallaabe ini dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya lankastoo reer Koonfur Galbeede gorgortan is unku galna ini dowladnimadan la hela. Dad badan aakhira anbahi, dad badan aan dhaawacmi, dad badan aan dhamadi. Walaa iyon dhamadaan wali haayana madi iyo dhamadaan oo aakhira anbahaan dadki iyo ku tabeen in iyo horumar iyo barwaaqo deeraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali ku tuganayna abaartan hanoo gaboojiyi, dowladnimadaanona nin xooji. Magaaladan Baydhow ee xarunta kumeelgeerka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabshee wali lahaa shacabow nabaddo kula shaqeeya hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo magaalo faylow dhabaatama ku jarta, dad badan oo ilaa 500 ilaa 600 oo kun oo masaakiin ee beledkan haka bogtaaliya kor degan. Haang nabadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, iska dayaha inay khalkhalka abuuraan. War maaga andaalasan dadkan dadkii hore ma eh, wakhtigana wakhtigii hore ma eh. Wali siinku rajeeyey dadka la khaladay walaalnyogaana ee dhallinyarooda eh oo la fadow jaranjaro siyaasadeed inay lakawaalada laka koro la fadow. War aana beele walaada dilaasa aadaw, walaada habadaha kiridaas walaalow, walaada bogtaaliyaasa ehelkaaw. Haddii habadaada ridda habadda hindhamale walaalaa ka dhammadaas, dhegimale aawkaa ka dhammade, hindhamale awoodaa ka dhammadaasa. Habadii laharido geeka Baydhabo laha karida wali waa reer hebele ka dhammada ma ee dadka reer Baydhabo dhan dhibaataha deeras. Hay-adoo amniga ha la shaqeeyo hamiigadhatiyo unsurun. Ilaahay idin shay wali rajeeyane wal kasta oo caqabadka ee ahaanshaha iyo jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya si wada jara inaynu unku horseena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.